Cabdicasiis Cabdalla waxa uu qaxooti ku yahay Soomaaliya, isaga oo ka mid ah malaayiinta reer Yemen ee ka soo qaxay colaadaha ka socda dalkaas. Halkan oo ah suuq bacaad Yaaqshiid ayuu Cabdicasiis kala shaqeeyaa koox saaxiibadiis ah oo ay ka wada howlgalaan maqaayadan oo lagu magacaabo Al Diyaar. Maanta oo loo dabaaldegayo Maalinta Caalamiga ah ee Qaxootiga Adduunka, waxa ay Soomaaliya martigelisay qaxooti badan oo ka soo cararay colaadaha ka jira Yemen, Siiriya iyo qaxooti kale oo siyaabo kala duwan u jooga Soomaaliya, sida dad ka yimid Sinsibaar iyo meelo kale. Sanadkii 2015-kii ayuu Cabdicasiis yimid Soomaaliya. Waxa uu ahaa 25 sano macalin, maantase waxa uu nolol maalmeedkiisa ka raadsadaa maqaayadan Al Diyaar.
25 sano macallin iskool ahay. Waxaan ka shaqaysanayaa miqaadan ka shaqaysanayaa. Ceeb maahan, xirfa badanaa leeyahay, alxamdulilah, xirfa badanaa leeyahay. Waa shaqi karaa, maqaayad waa ka shaqi karaa, meel kastoo waa shaqeyna, alxamdulilah. Laakiin kastoo oo waa adka tahay oo shaqada inta ah waxaa dhahayn anigana Yemen, ani saaxib Soomaali eh, shaqa ma hino, adiga qaxooti Yemeniinta eh soo shaqaa heliysiin. Wallahi qof kastoo Ilaahay risqigiisa loo soo sahlay, wax kalena ma jiro.
Halkan waa goobta ganacsi ee uu ku shaqeeyo Cabdicasiis oo ka yimid dalka Yemen. Cabdicasiis waxa uu ka mid yahay dad badan oo reer Yemen ah, kuwaas oo ka soo barakacay ama ka soo cararay colaadda ka jirta dalkooda. Halkan ayayna ku sameeyeen oo uu la yimid Cabdicasiis iyo saaxiibadiis hal abuurkan oo ay kala qayb qaadanayaan shacbiga Soomaaliyeed. Cabdicasiis waxa uu qirsan yahay in maalin ay ku tahay farxad, maalinna ay ku tahay murugo. Si kale haddii loo dhigo, dad badan oo Soomaali ah ayaa qaxooti ku noqday Yemen, maantase waa reer Yemen oo qaxooti ku ah Soomaaliya. Waa adduun iyo labadiisa geline.
يعني وتلك الايام نتداولها بين الناس. Hore oo Soomaaliya waxa Yemen qaxooti aan noqdeen, haddana waxa waaye bedelaad aan noqotay Yemeniyiinta hadda oo Soomaali oo qaxooti aan noqdeen.
Keti Ogwang oo ka tirsan hay'adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay ilaalinta xuquuqda ay leeyihiin qaxootiga, islamarkaana ay Soomaaliya ku ammaanayso sida ay u soo dhoweysay qaxootiga siyaabo kala duwan uga soo qaxay dalkooda.
And in Somalia, as we speak right now, we have more than 33,000 refugees who have been displaced from neighboring countries such as Yemen, Ethiopia, Syria, and others. The vast majority of our refugees are settled with the local population. And it's quite important for us to reflect on this year's theme, which is basically that whoever, wherever, and whenever are able to seek and enjoy asylum in any state. UNHCR supports governments to ensure that refugees have access to asylum and that they are able to be protected by the states.
Waxa uu dalbanayaa Cabdicasiis in si gaara ay dowladdu ula socoto qaxootiga ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ay helaan xuquuqda ay qaxootigu leeyihiin.
Qaxooti ha laga ilaaliyo, ha xulahood iyo xuquuqkood hala siiyo. Inta Soomaali madaxweyne oo maxaa lahay in cusubka ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in oo hal isu wareego walaalihii Yemeniyiinta hala arko, inta xuquuq ma lahan.
Sida ay dad badan oo Soomaali ah magangelyo ugu doonteen dalalka caalamka, ayay dad badan oo magangelyo ugu soo doonteen Soomaaliya, taas oo muujinaysa horumarka muuqda ee ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo sinaanta bulshada. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.